Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeellena waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga oo ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, ka oo ka socday gobolada dalka Soomaaliya. Sida uu warbixintaasi noogu hayo waryahayaga Maxamed Yaasiin Maxmed Deeq Alfa.
Waxaa maanta gudaha dalka Soomaaliya lagu soo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga ay qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa qayb ka ahaa oo maanta imtixaankaasi lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa gabagabadii imtixaanka shahaadada ka hadlay markii uu soo gabagaboobay arday iyo macallimiin, waxa ayna sheegeen in si wanaagsan imtixaanka ugu soo gabagaboobay. Waa kuwan iyaga oo ka hadlay.
Imtixaanka maanta si wanaagsan ayuu nagu soo gabagaboobay, maasha Allah, si wanaagsan uu ku bilowday. Yacni waxaan leeyahay dadka naga dambeeya inuu Ilaahay usoo fududeeyo imtixaanka. Aniga alxamdulilah waa si wanaagsan ayuu nagu soo gabagaboobay.
Iskuulkaad ka socotid magaciisa?
Waa madrasada, waa Sheekh Xanafi iskuulka. Waa imtixaanka kolba wasaaradda waxbarashada oo dowladda federaalka Soomaaliya, haddana dhanka oo Hirshabelle ayaa lagu soo xariiriyey markaas kadib iyo iskuulka maamulaha iskuulaadka guud ahaan.
Marka magaalada Jowhar maadaama ay tahay magaalo aada u baaxad weyn, imise iskuul ayaa imtixaankan shahaadiga ay u fariisatay?
Kolba iskuulaadka inta badan aan yani aan isdhihi karo waa ilaa iyo afar iskuul miya amase shan, walow ay xaqiiqsaneen aan saas aan usii tix raacin. Marka kolba ani afar aan ku qiyaasaha.
Magacayga waa Karaan Cabdirasaaq Cali, ka socda iskuulka Sheekh Xasan Barsane. Maanta waxaa noo idlaaday amaase gebagabeynay imtixaankeena examinationka of dowladda. Waxaan amaanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan dhameeyo amase aan sagootiyo. Waxaa mahad ballaaran leh hooyo iyo aabe intaan igu soo tacbaayeen. Marka labaad waxaan mahad celinayaa macalimiinteeda sharafta leh sida wacan iisoo tarbiyeeyeen.
Magacayga waa Xasan Cabdiqaadir Yuusuf oo ku magac dheer Xasan uu yahay Camale. Waan ku faraxsannahay maadaama uu noo soo gabgaboobay imtixaanka federaalka ama imtixaanka dowladda aan gelayni, wasaaradda waxbarashada ee noo soo qorsheysay. Waa mahadsanyihin ikane. Halkan waxaan si ammaan ah celinaya muraaqabayaashan ilaalinayay iyo macallimiinteena iyo macallimiinta kale ama maamulayaasha kale iskuullada saddexda kale iskuul ka socotay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maadaama aan nasiib u yeelanay inaan ka mid noqono ardayda qalin jibisay sanadkan 2016 ilaa 2017-ka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacii waa Cabdulqaadir Afrax Macalim, ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Xasan Barsane. Waxaan ahay ardayda sanadkan qalinjibinaysa sanadka sanad dugsiyeedka 16 ilaa 17. Alxamdulilah, imtixaankii anaka keeni oo hay-adda si wacan ayuu noogu soo dhammaaday. Maantana waxaan gabagabaynay, aan soo wadinay midkii dowladda oo aan muddo sugaynay.
Aniga waa Farxiyo Ismaaciil Shiine, kana mid ah ardayda Sheekh Xasan Barsane sana dugsiyeedka usoo dhammaaday dugsiga sare. Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan kusoo gabagabaystay dugsigeyga sare. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Waxaan hadda halkan ugu mahadcelinayaa macallimiinteyda igu soo maxay ahayd oo igu soo tacab iyo tiir beeday, waalidkayga oo dhan khaasatan.
Magacayga waa Maxamed Mawlid Sheekh Cumar. Waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Xasan Barsane, waxaana ka ahay maamul ku-xigeenka dugsiga ayaan ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, imtixaanka wuxuu noo bilaabday maalintii Sabtiga, maanta waa Arbaco uu noo soo gabagaboobay, waana dafcadii saddexaad ee ka qalin jebinaysa dugsiga ee gelaysa imtixaanka wasaaradda. Tirada ka qayb gelaysa ardayda hadda mataqaanaa u fadhiisatay imtixaankan hadda sanadkan 2017 2016 sana dugsiyeedka, ardayda hadda qalin jebisa form fourka waa 59 arday.
Dhanka kale waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska degmada Jowhar, Taliya Canjeex, iyo duqa magaalada Jowhar.
Ilaahay baa mahadla maanta noo fududeeyey imtixaankii sanadeedka, guul ayuu ku dhammeeyey, wax dhibaataa kama dhicin, ardayduna si aaday u wada faraxsan yihiin dhammaantood. Marka insha Allahu sanadkaas sanadkiisa intii ka soo baxdana guulaan u rajeeyaa, inta dhiman insha Allah inay dadaalaan u sheegaa.
Maalmahan waxaan ku soo jirnay imtixaankii sanad dugsiyeedka degmada tan Jowhar. Alxamdulilaah, wuxuu noogu dhammaaday sidii ugu wanaagsanaa maanta oo ah Arbaca, wuxuuna bilowday maalintii Sabtiga ahayd ee bishii ahayd 20 bishii shanaad 2017. Maanta ayuu soo gabagoobay, si fiican ayuu kusoo gabagoobay. Ardaydina waxay ahaayeen arday akhlaaq leh, wanaagsan, si fiicanna markaa u gutay waajibaadkoodii. Waxaan rajaynayaa ardayda inay ku guulaystaan, ay helaan Bundadoodii ay ku talagalayeen iyo rajada ay qabeen, insha Allah.
Dhanka kale waxaa ka hadlay Maxamed Cusmaan Carab oo ah mas-uuliyiinta qaadaysa imtixaanka shahaadiga oo ka socday wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, isagana waxa uu sheegay qaabka imtixaanka ugu soo gabagaboobay. Waa kan asaga oo ka hadlaya.
Maanta imtixaankiisi nabadgelyo noogu soo dhammaaday. Waxaan bilaabnay maalintii 20aad ee isbuucan. Alxamdulilah, dhammaan Gaalkacyo ilaa Kismaayo imtixaankii wuu ka dhacay. Maantaan soo gabagabeyn, ilaah xamdigiis waaye. Waxaa ka qayb gashay 23,000 arday Soomaaliyeed. Xarunta Hirshabelle waxaa lagu qabtay shan xarun oo ku taala Beledweyne iyo hal xarun Jowhar, hal xarun Balcad. Xarunta Jowhar waxaa u fadhiisatay 182. Waxaa loogu talagalay inay u fadhiistaan 223 arday. Waxaa soo xaadirtay 181, 42 ardayna kama soo qaybgalin. Maantana sidaasay noogu soo gabagabowday. Insha Allah ardayda Soomaaliyeed waxaa u rajeynaya guul waarta.
Imtixaanka maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar iyo qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ayaa ardayda wejiyaashooda laga dheehanayay farxad iyo reerreen kala duwan. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Deeqalfa, Africa Cable TV, magaalada Jowhar.